Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan ka dagala socoto Soy Film Studio Channel. Anigu waxaan ahay saaxiibkiina Cadsoy, waxaa la joogta Salma Yariisay, boqorada TikToka, iyo weliba Salmaan, isagana waa kan halkan ayuu xaadir ku yahay stalu. Asxaabta, waxaan halkan u fadhinaa saddexdeena arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Runtii waxaan doonaynaa in halkan aan ka gudbino fariin yani qiimo badan, taasoo ah mid mahadcelina. Fariintani waxaa diri doono Salma Yariisay, si qaasa ayadaa diri doonto shakhsiyaad ayada macnaha markaas yani rabto inay u hambaliyeyso, haddana ay kaga mahad celiso wanaag ayada u sameeyeen iyo ayadii iyo dad kaloo fara badanba aa jiro. Okay, inta aan gudagelin ka hor, waxaan rabnaa horta in aan asxaabta idinla wadaagno waxyaaba aad iyo aad u fara badan. Ko horta annaga team Soya saddexdiina hadda fadhino, waxaan halkan ka salaamayna horta walaalkeena Abubakar Baskiile, Abubakar Baskiile oo jooga dalka Mareykanka. Waxaan leenahay horta aad iyo aad umahadsan tahay. Salmiiriisi waa ognahay. Horta Abubakar muddo wuxuu jeclahay Salmi asi inay sheekeystaan, walow waqti ay isku waayeen, laakiin Salma hadday joogtaa waxay diyaar u tahay. Waxay tiri: "Abubakar waxaan rabaa inaan baka salaamaba, YouTube-kan baka salaama, meeshaasaan kaga hambalyeena, garab istaagoona garab taagan yahay, sida uu noo dhiirigeliyo, sida uu markasta u dhaho Salma ma yani waqti la geliyo, Salma ma lasoo yani fiidiyoyo casri loo sameeyo, Salma ma la." Runtii waa shaksi ma aqaano aad u niyad wanaagsan, dadnimadiisu fiican tahay. Aniga markuu arkay inaan wax soo saar sameynana nagu saacido wax badan, oo haddana na dhaho yani waxaa tihiin dadka keliya ee aan aragno Muqdisho yani jooga ee youtuberska Muqdisho ee ku mashquula horumar, ayaga isku mashquulin, waqti isaga dhuminin, dagaal wax kale aan ku mashquulin, walaalkood ku mashquulin. Team Soya waxaa tihiin una dhahaa mar walba dad horumarkooda iyo danahooda bes ka fikira. So marka idinkaa u baahan in laydin dhiirigeliyo, idinkaa u baahan in waqti laydin geliyo, laydin daawado. Ma waa nin aad iyo aad runtii u wanaagsan. Horta wanaagga iyo shakhsiyadda iyo qofnimada waa loo dhashaa. Waa nin dhalinyara. Salma waxay diyaar u tahay in Abubakar markaa halkan ka salaanto, uga mahad celiso taageerada uu taageero, inay tiraahdo runtii iyadan inay u og tahay wanaagga u hayarta halkan inay kaga gudbiso. Salma, Abubakar maxaa leedahay? Abubakar Baskiile.
Abuubakar Baskiile waxaa ku leeyahay maa sanad kasta aa i taageertid.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Salu. Ayaa Abubakar maxaa leedahay?
Abubakar Baskiile intaa salaama.
Si fiican.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Okay, Si fiican, sax waay.
Gelintaada.
Asxaabta, ninkaas anaga waxaa u baxsanay waxa la yirahdo Munabayiga sooyaa dhahnaa. Munabayi filimkii Sanjay Dutt mogtahay iyo atooraha Hirondo Soomaali dhahaan Arshad Warsi Sanjay Dutt. Munabayi macnaha waxaa u dhahnay wax kale maan, anaga maadaama team walaalo aan nahay, waxaan samaysanay walaalka weyn in aan dhahno ninkaasaa. Marka waxaan dhahnaa Munabayi. Abubakar Baskiile waxaa marka Munabayiga sooya filmi sooya.
Anagaa u dooranaa.
Saacadda waa qoslay, waa ogaasa mogtahay. Waa nin dhib badan laakiin aad iyo aad u fiican, u wanaagsan waay. And Abubakar brother, we love you so much. Waana waa runtii abaal weyna ku haynaa, waayo Qof hadduu mar ku dhaho "keep going" bas le, hadduu ku dhaho ama oo ku dhaho hore u soco, oo inta kusoo wac waqti ku geliyo ku dhaho waxaa tahay qof talent leh, waxaa tahay saas, hore u soco, waa qof runtii abaal kugu la waayo, because waxaa laga yaabaa inaad niyad jabi lahayd asika hortiisa.
Teamka oo dhan.
Intana daawatan halkaan kaga mahad celina. Okay, asxaabta, Salma Yariise waa tan boqoradda, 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 boqoradda TikTok, isku weyna TikTok, Salma, Salma, Salma. Marka asxaabta, marka waxaa idinka rabaa halkaan horta sababta usoo fariisana idin sheegana. Waxaa jiro family aad iyo aad runtii nagu weyn, Soomaalida xaggoodana ku weyn, reer Xaajiyow, Asad Xaajiyow walaalkeen, ninka la leeyahay arrimaheena, sidoo kaleete ninka la yiraahdo Cabdulaahi Xaajiyow. Horta saddexdooda walaalaha halkaana ka salaameynaa. Kambani Xaajiyow waxaa leenahay hore u socda. Runtii waxaa tihiin dad wax qabad leh, dad waxaa tihiin wax soo saar leh, dad waxaa tihiin muuqaalada ay sameeyaan qualitygooda ani runtii aan aad iyo aad u taageero. Been idiinma sheegaya, aniga anigoon YouTube daawa jirin oo turjumaad bas ku mashquulsanaa jirin. Marka hore waxbaan turjumi jiray, youtuber mayan, YouTube-na maba daaban jirinba. Arrimaheena waxaa arkay video uu hadda kahor soo geliyey oo kaga hadlayay guri yani dalxiis loo tago, oo guriga ani I don't know magaciisa ma xasuusta, laakiin gurigii gadisnaa Allah macnaha muuqaal oo kasoo sameeyey guri alaabtiisa wixiisa oo dhan ay wada gedisan yihiin. Okay, videogaasaan arkay. Marka saas darteed marka waxaa ogaaday inuu yahay nin dhalinyara aad iyo aad yani vlogs u sameynaya waxaas. Subscribe-kii ugu horreeyay marka channel aan saartay ama aan ku xirnaaday oo aan daawado wuxuu ahay ninka la yidhaha arrimaheena. Waana nin aad iyo aad u niyad fiican runtii. Reer Xaajiyoon waa dad aad iyo aad u fiican. Waa dad la yaqaan.
An xataa YouTube mata daawan mogtahay wallahi, laakiin eega waa ku xiranaya wallahi.
Ah, maasha Allah, ani horta aad u daawana, Salma xataa way daawataa.
Wallahi.
Asad Xaajiyow wuxuu qabtay, asxaabta, maalin dhexdaasi runtii tartan aad iyo aad muhiim u ahaa. Horta Soomaalidu markii tartan yiraahdo, dad baa qalad u fahma, mogta abtiga. Dadaa u fahmaya dadka in la isku diraa, dadaa u fahmaya no.
Ma.
Tartanku waa dhiirigelin. Sababta Haa, sababtu waxay tahay maanta haddii waxa adiga aad ka shaqeyso tartan loo qabto, horumarka ay samaynayso wax walba natiija leeyihiin.
Caalamka ku jira.
Qofka sababta marka tartanka la qabto uu tartanka uga qayb galaya waxay tahay in uu qof asaga is ogaado dadaalkiisa. Runtii in qof dadkan wada guuleystaanna muhiim maaha.
Hal qof aa guuleysta.
Number one ma la wada geli karo. Soo marka Asad Xaajiyow iyo reer Xaajiyow guud ahaanba waxay qabteen tartan loo qabtay dadka TikToka, markaa aftahaniinta TikToka markaa ka wada cagacagaeyo oo yacni ka wada shaqeeyo. Runtii dad jecel oo walaalo marka hore ahaa oo tartan loo qabtay ahaayeen. Waa la wada tartamay, koowaad, labaad, saddexaad, wixii la kala galab waa la kala galay. Abaalmarimaa loo diraayay dadkii ugu sarsareeyey tartankaasi. Marka saad ogtihiin, Salmaan waxay ku jirtaa dadkii markaa tartanka TikToka ugu fiicanay. Markasta TikToka dadka number one, number two, number three waxaa waa Salme iyo Muwadi iyo dad kala soo qaatay ku jiraan. Runtii aad iyo aad aan ugu wada faraxsannahay. Kulli waa anaga gabdhaheena waaye labadoodaba. Qof walba oo markaa dhalinyaro dadaalayna anaga aad baan u jecelnahay. Salme iyo Muwadanimaba ugu jiraanba labadeena garbood waaye, waayo labadoodu waa labada gabdhood yaryar talentiga aan ka qabno waaye. Okay, Salma marka waxaa reer Xaajow ay usoo direen hadiyad ama abaalmarin looga guddoonsiinayey, yani kasbashadii ay kasbadeen kaalimihii ay kala gala. Marka runtii Asad Xaajiyow iyo arrimaheena waxay soo gudbiyeen fanaanado. Mid kamid horta Salme baad ugu jirtaa mo Ya? Fanaanada hadda Salma waa xirata, waxay tiri fanaanada.
Anay ugu fiican tahay.
Ane fanaanadan waxay tiri Ah, from reer Xaajiyow waaye dhahday, dad qiimo nagu le waaye.
Isku siisay.
Sow marka waa xiratay fanaanadii, waxay tiri Ah, waa xiranayo tiri, fanaanad waa xiran tahay, qaybta kore xataa tusi.
Asaaba ku duubaya
Waata fanaanada ujeedi maano.
Arimaheena.
Arrimaheena aa ku qoran fanaanada, loogadiisaa saaran. Arrimaheena waa ku salaamayna, brother.
Tankaa salaamaad.
Aad aad u mahadsantahay adiguna. Asad Xaajiyo sukan wuu mahadsan yahay. Ka xasuusooy ahaana waxaa idiin sheegayaa in aad tihiin dad aad iyo aad yacni u dadaal badan, dad yacni Soomaalinimaduna ku weyntaa. Aragnaa inaad dad fara badan kusoo dhaweysaan markii ay halkaas yimaadaan, dad fara badanna yacni wax la qabataan, aad dhiirigelisaan. Runtii aad aad u mahadsantihiin. Salma marka rabaa in aan u dayo maadaama barnaamijku ayada ay leedahay. Celcelis waa Salma waxay leedahay Asad Xaajiyo iyo arrimeen anaa u mahad celiyaa.
Idaaya, idaaya, Celcelinooya anaga.
jidkii noo baneeya ahaa. Okay. Salmay ku aruur reer Xaajiyo.
Arrimaheen waxaan ku leeyahay mahadsanid, inkastoo aniga iyo adiga isku soo xiriirin oo telefoon aa maalin walba iskula hadlin, aa hadiyadan iisoo dhiibtay si qaas ah, waa kaa mahad celinaya.
Iyo
Okay, Asad Xaajiyona maxaa leedahay?
Usna sidoo kale aa leeyahay mahadsanid.
Haye, Asad Xaajiyo marka uu videoga soo galayo waa nin aad iyo aad funny oo dhidhib badan, sax?
Oo shactiro leh.
Marka Shactiro le. Okay, waxaad ii sheegtay see dadka adiga kugu qoslaa Asad Xaajiyo inaad ugu qosashid.
Haa.
Marka asina maxaa leedahay faniyaadkiisa iyo shakhsiyadiisa, balka war?
Hor u socaa ku leeyahay Asad Xaajiyo.
Taageerna anaga tirkiina oo kala socona, maasha Allah.
Keep going dadka dhan dhahan adila ka hor u socon dhahdaa sax af Soomaaliga wax walba ku habboon tahay. Asad Xaajiyo ujeedaa Salma brother, hadiidaad way soo gaartay, fanaanadii bay xiran tahay. Anagoo dhanna runtii aad baan ugu farxnay because inaad Salma dhiirigeliso waxay la micno tahay anagoo dhan inaad na aaminsan tahay. We love you so much, adiga, arrimaheena, Cabdullaahi.
All.
Haddii Kuwa badan oo aad ogtahay barnaamijkan qayb ka ahna oo isla soo qaban qaabsa haddii jiraan, annaga ma ogin, laakiin adi naga gaarsiiye.
Joogtay family.
Waxaad tirahdaa Team Sooyo idin waa idiin soo mahad celiyeen. Salmo waa Team Sooya. Saas ee tahayna Salmo waa qof youtuberis, haddana youtuber, haddana tiktoker ah. Haye Salmaan, adina reer Xaajiyo balka waran.
Waxaa jiro horta ani miyo ogaa mayna, wallahi khaas ahaan aan taageeraa ba.
Maasha Allah, saas waa Qof walba oo dadaal badan dadku way jecel yihiin.
Weligeygaa ku xirnaa wallahi. Xaajiyo aad u daawadaa, waan jecla video sameeyaan, maba iga fagta balaag wax walba oo qabtaa.
Maasha Allah.
Marka baraada waxaan ii leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad sidaa noo dhiirigeliseen. Tartanka xiga waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb galno insha Allah. Waxaan ii leeyahay keep going.
Okay, ugu dambeyn Salma, ugu dambeyn maxaa kusoo xiraysaa reer Xaajiyo arrintooda?
Reer Xaajiyo arrintooda waxaa kusoo xirayaa mahadsanid, keep going, hor u soco, waan ii fiirsaa, waan ii daawadaa.
We love you.
Waynii fiirsataa, wayna nii daawatay. Allahu hal.
Daawataa.
Waa tahay asxaabta, aad waa mahadsantiin meel walba dunida ka joogtaan. Reer Xaajiyo idinkana thank you so much. Hadiidu Salma waa idinka ajiibta, anagana waa idinka ajiibna. Waxaan idin leenahay nagasti muuqaalka xiga. See you again. Videoga like, share gara, asxaabtada loo wadaag. Bye.
Bye bye.